Ciidamada badda ee ilaalada kacaanka dalka Iiraan ayaa waxay soo saareen markab ku soconaya xawaaro sare oo saacadiiba jaraya 215 kilomitir, waxaana markabkani ku rakiban gantaalo casri oo lagu duqayn karo maraakiibta kale ee dagaalka, sida uu sheegay taliyaha ciidamada badda ee ilaalada kacaanka, Admiral Alireza Tangsiri, isagoo sheegay in markabkani sidoo kale wax lagaga qaban karo kalluumaysiga sharci darrada ah ee ka dhaca biyaha waddanka Iiraan iyo maraakiibta kusoo xadgudubta xeebahooda. Markabkani ayaa waxa ku rakiban raadaaro lagula socon karo maraakiibta maraysa meelo ka durugsan halka uu ku sugan yahay, isagoo si dhaqsaa u gaadhi kara isla markaasina duqayn kara haddii loo baahdo. Maraykanku waxa uu walaac ka muujiyey tirada maraakiibta yaryar iyo doonyaha dagaalka ee Iiraan oo dhowr jeer ay sheegeen inay u dhowaadeen maraakiibtooda waaweyn ee dagaalka, iyagoo sababi gaadha isku dhacyo. Waa markabkii saddexaad ee sanadkani gudihiisa ay yeeshaan ciidamada badda ee Iiraan. Hore maraakiibta ay u soo saareen waxaa ka mid ah mid ay korkiisa ay ku degi karaan kana duuli karaan diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo markab kaloo nooca wax duqeeya. Ciidamada badda ee Iiraan ayaa waxay ka hormarsan yihiin kuwa wadamada la deriska ah ee Carbeed, iyagoo caqabad gelin kara gacanka Hormuus iyo sidoo kale badda Carabta oo ah meel muhiim u ah saliidda ay dhoofiyaan wadamada Ciraaq, Kuweyt, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.